Wax walbaan kuu samaynay, haddana xabsi baan kaa soo saarnay. Dhaqan xumaad la wareegaysa adigoo anagii gabadha annaga abti u nahay intaad duubtaad meelaha gilgilada Soomaaliyeed dhaqan xumada iyo fasahaadda kala dhexbax. Waxaasoo kale qof diinna wax kama taqaanid, ilaahayna ma taqaanid, qof xun aad tahay. Dararta u sheeg, wallahi bini'aadanimo ma ku
Saa kuu sheegay ta dhacdaha ka had.
Ibnu xaaraan aad tahay wallahi, meher xaala ku dhalan. Anaa ku sheega runta, xitaa meher kuma dhalan. Runta ku sheega, meher xalaal xitaa kuma dhalan. War waxaad ku haysa maxay kaaga qabanaysaa? Qof aad naag qabto xalaashaada cawradeeda aad duubaysa maxay kaaga qabanaya, Maxamedow?
Adiga cooradana kugu shabadanaya, cooradaa ma adaa dubtay?
May wallahi walaal, cawradana kuu sheega walaal, waxaan waxa kula waxaana ku duubanay anagu iska ogeen wayaan.
Haye.
Waa waxaana ku duubanay oo sheekadu waxa weeyaan, isagii baa muxuu ahaa sheekadii, wuxuu rabaa inuu anigii igu rogo, ina qofkii anigu soo qarxiyey inuu anigii igu rogo. Sheekada waa intaa weeyaan. Iyada guriga jaarka marka gashay ayaa kuri soo noqo, soo noqo, ma soo noqonaya tiri. Waxa ku wallahi waa ku soo bandhigi doonay, soo noqo. Halkii bay Abataahir garaacday guriga jaarka markuu jirta labada cisho deriska. Halkii bay ku tiri ninkii wuxuu rabaa inuu soo qarxiyo, ninku muxuu kaa hayaa, muxuu wax kaa hayaa? Halkii bay isaga u dirtay, isagii bay soo gar wuxuu Maxamed nin fiican baa kugu, nin okay baa kugu ogaayay. Sawiradii waxana waa maxay? Waa sawiradii isla sawirnay, iyadoo ii sawirtay ayaa isagii u dirtay. Anigii baa iyadii la yaabsan, nama majnuunad baa tay, macnaha saa u sawirta ninka kuma rabo dee, kuma rabo, habeenii maalin kuma rabo, kuma rabo. Haddaanay rabin macnadaada ninka u sawiraysa, anigu waa iska hadlay, macnadaada ninka u sawiraysa na caadi maan ahayn, qofkaaga majnuunad baa tahay. Marka walaal, ninkan cod xitaa markuu soo duubayo waa nin maskax badan, yacni xitaa caddeyn isku hayni maayo in isaga wax laga qabto, leanna wuu ogyay in aanu wax ka sheegayo, wuu ogyay. Marka wax cadeyna ninkan isku hayni maayo. Wax kastuu ku hadlayo inuu isagu saxsan yahay, inuu isagu okay yahay, bulshadii hadduu la hadlo inuu isagu okay yahay, inuu isagu saxsan yahay. Su'aal ba xaggan taagan: kaba soo gudubna anigu soo qarxiyey, kaba soo gudubna anigu waxaan sameeyey, oo isaguba kaba soo gudub inuu caddeyn xitaa hayo, oo hadduu hayo. Su'aal baa anigu weydiinaya: $6,000 sidaa u siisa gabadhana qabin, sababtu waa maxay? 1500 waa maxay? 500 waa maxay? Baarka iyadoo joogtay ku jirta life inama la fadhido sacada, abtii lacag joodarigaa ku iibsa, lacag kale soo dir u diraysid. Anigay fahamsii, maxay tahay sababtu? Maxay tahay sababtu? Kasoo qaado shandadaadi, ninkaaga guriga, ninkaaga hawtiga wuxuu guri ma ogtay cishada wati guri ma anigu haddaan rabo waa kuu keeni karaa, so iguma kalsoonin. Anigu haddaan rabo waa kuu keeni karaa, anigu haddaan rabo waa kuu keeni karaa, ka waran?
Waa yaab. Bis hogaamiye soo gal, bal hogaamiye soo dhawo Muxsinow. Muxsinow.
Wax yar sii.
Haye, haye. Iskaate oo fogaate. Iskaate. Laakiin waa su'aal asxaabe, idinka been ha iska soo qorine. Marka waxa gees laga eego waa sax. Aniga maanta naag aanan qabin waxba igala dhexin, $6,000 san ku siiya haw? $6,000 ana bixin kara, ani $6,000 waa liiqalayaa we. $6,000 san ku bixinaya haw? $6,000 u siinaya aniga.
Wuxuu ku leeyahay anaa soo qarxiyey. Okay, anaa soo qarxiyaa tiri, soo maa? Anuma telefoon baa qaaday, live baa saa usoo saaray, mise isaga live dadkii ku tusay dabadeeda iyo futadeeda iyo bahalkii dadka sidaa u tusay? Haye, haye.
Wallaahi tarbeemaha laqdabaduu kugu sameeyey akoonkiisa 800,000 oo marayay asagoo isdhahaya sawirka tusa gacanta kaga dhacday, weliba waa gabadhii oo qaawan, waa laqdaba Ilaahay usoo diray.
Mana loo sheegay gacan may kaga dhicino, waa film. Haddaanay gacanta kaga dhicin, haddaanu taaban lahayn, siduu dadka u tusi lahaa? Siduu dadka u tusi lahaa? De walaasim inuu taabto dadka inuu tuso, gacanna may kaga dhicin. Caqligula hadal, siduu dadka u tusi lahaa?
Waa sax.
Ma sawirkaas sidaa u muuqda? Waayo xitaa sawirku sidaa hadduu muuqdo, candhadeeda waa halkii halkeeda, soo ma raba inuu wax dadkii tuso, amba ha taato amba yuu taaban, so dadkii mar wax tuso intaan wax tusin telefoonka sidaa wareejin waxaa lagu
Adiga gabadha topiga gabadha naga daa, topiga gabadha naga daa, gabadha adiga aad faqfaqaysa jooji. Muhiimadda waxay tahay focusku wuxuu yahay, war wuxuu waa gabar. Fiiri, gabadha waa isqaban kartaan, waa isku dhici kartaan, waa gabar, waa isqaban kartaan, waa isku dhici kartaan, no big deal. Waxaas waa waxaas wax dunida ku dhisantaa waay. Adduunka meheraa la keenay, waxaa la keenay furiin, waa labada qof wuxuu Ilaahay iskugu talagala waay. Laakiin waxaa qalad ah gabar aad social media ku bartay oo nin dhalinyaro qabo oo saaxiib nahay oo aalad ii kala kiciyo. Waxaa qalad ah oo aniga aan diidanahay waxay tahay inaadeer, waxaan diidanahay inaa gabadhaas aan ku beegareen lacag siiyo saa ninkeeda ugu diri lahaa. Absolutely waa qalad taas. Wax bulshada Soomaaliyeedna ay qaadanaysana ma ahan.
Waa abtigeed. Okay, waa abtigeed soo maahan? Gabdhahan mataqaanaa oo Saleebaan ma wax siiyo? Waa abtigeed, waa abtigeed, waa abtigeed. Gabdhaha Saleebaan ma wax siiyo? Gabdhaha Ceer ma wax siiyo? Uu habeen walba caynay. Waxaan aqli majnuunnimadan waa abtigeed, waa abtigeed. May, waa walaasheed. Maxaa abtigeed eh? Meeqa gabdhood oo program oo geemam inuu ka hor istaagay? Liicaata asaga isku reer iskugu dhawaayeen, Sacad isla ahay, meequu ka hor istaagay? Hadda ma yaal su'aalin meesha niyo meesha yaal su'aalin. Candha waa naqaanaa anaga, systemka ku shaqeyna waa naqaanaa anaga. Oday weyna matatace war meesha niyo, meesha waa la wada ogyahay, wax kasta waa la wada ogyahay niyo. What's going on? Adkaatay. Muxsin hogaami, soo bax bal haddaa mashquul ahayn. Hogaamiye.
Jabrow, Jabrow, waa ku salaamaya saaxiib, meel baan ku jiray. Horta niyo waxaan rabay dee ninkan dhalinyarada inaan su-aal weydiiyo. Gabar uu qabo sidee buu nin kale u biilayaa oo arrintaa uga aqbalay? Sidee uga aqbasha adigu shaksi kale oo media jooga inuu xaaskaa ku biilo?
Wala anigu ma aqbalin. Wuxuu biiliyey gabadhi guriga markay ka tagtay ee guriga asxaabteeda hablaha ay degtay ee anaku isku dhacnay ayuu kadib maxaa gabadhii biilinaya? 3000 buu usoo diray, kadibna $3,000 oo kale usoo diray sida aniga ii xidhato oo dowladda laaluush u siiso. Kadibna dowladda may ka dacwanay dabaajir iyo xabashi bay aniga i urursay. Kadibna sheekadii markaa arkayna weynaysay ayaa anigu uga baxay magaaladii oo xaalad nagu noolaani kara maaha. Isna dhinac buu kasoo hanjabaya. Waxaasa walaal jira meeshii.
Waxaa u sheegtaa live laba mar lagaa xiray, hadda xitaa adoo ku jirtid in lagaa xiray.
Laba jeer baa live-ka laga xidhay, haddana waa laga kee xidhay.
Okay, intaad kala maqnaydeen buu kaa faa'iidaystay oo gabadha uu la wareegay. Waayahay.
Ah, marka xabsiga marka galay, intaana xabsi gelin 5 cisho ka hor bay guriga ka tagtay. Kadibna wuxuu ninkan xabsiga geliyo 10 cishaa galay, kees buu ii sameeyey. Kadibna keeskii buu lacag u bixiyey. Markuu gabadhii si kasta maskaxdeeda u walaaqay uu lacag u soo dirayay. Kadibna waa kaa dee $3,000 buu u diray. Iyaduna waxay doonaysa inay xidhato. Wuxuu ku xaal marin baa u diray, orod gabadhii u tag. Way soo garaacday, xabiibii kaalay, waa ku raba, ku jecel, lacag uma baahnay, kaalay. Iyaduna Khadiijo ogay lacag uma baahnaa. Waa tegey, dhuumashaa ku tegey, dad bay diyaar garaysa, waa ka dhaqaaqay meeshii. Kadibna waxaa ku kuu qabtay sheekada, telefoonkay ka xidhay. Kadib mar dambey soo garaacday oo dhakhtar joogta, sawirkeedii soo dirtay, kaalay. Kadib uma tegin dhakhtarkii, dad bay ku diyaar garayso. Kadib $3,000 oo kalena wuu soo diray, hadiyad ahaan buu usoo diray, $6,000, $6,000 buu ka qabaa. Kadib xabsiga mar ku jiray 1500 mar, 800 mar, 350 mar, 480 mar, saasuu gabadhii lacag ugu wadaa. Aye, maxaa jira? Maxaa jira?
Dee adigu nin iska maskiinaa tahay, meesha waa lagula deganaa kowdhe, guriga waa la wada deganaa. Ninkuna wuu ku dhex fadhiyey. Adigu nin daacadoo maskiinaad iska ahayd. Dee xaaladuna hadday noocaas marayso, laba ragca intaad tukatay inaad boorsaha qaaatay ahayd, maadaama lagu dhex degan yahay oo lagu dhex nool yahay oo guriga lagula degan yahay, reerku lagula biilayo, adigii xabsi lagu qalqaal laftirkaagu arrintaa maada fahmin miyaa in lagula degan yahay?
Wallahi walaanba saasa u arkaya, may garatay? Aniga waa saasa u arkaya. Ninkaasi waa dhibaato weyn buu igu wadaa, nolosheenii buu baabiyey, yadii wuu baabiyey. Maalin kasta yadii imka baar bay joogtaa, disco bay joogtaa, 8 habeenimo, 9-ka habeenimo diyaar garanaysa, makeupkii, everything way baxaysa. Maalinta labaad cishaayiga ama 9-ka habeenimo imanaysa tiyo khalaas os qaadi karin.
Okay, adigu sidee Firi noloshaada iyo familkaaga inuu shaksigaa soo dhex galo, sidee baa ku aamintay, maadaama aad og tahay dad isqaba iyo familo guryahooda inuu burburiyo?
Xaaladaas.
Sidee adigu ku aamintay shaksigaas? Media waad og tahay.
Horta shaksi, horta kuu sheego, shaksigan markuuna caawinayay labadeenuna wada caawinayay, laakiin de mushkiladii markay qabatay qolada deriska markay u tagtay, uu kadib ora shandadaada ka soo qaado, ay soo qaadatay, ee kadibna kuri guriga ka tag, isku qabsanay wadadii tagsigana isku qabsanay, ee kadib sii daayay, kadib tagtay 5 cisho wadooyinka ooyey, iyadoo wiil la fadhiday soo garaacday horteedii life abka lacagii soo dar, dad baa casuumeen.
Diiskay joogta lacagii soo dir, check wax kasta horteeda u diraya, laakiin anigu markay la joogtay gabadha
Okay.
Buu ku
Lacagaha iyada loo soo dirayay adigu wax ma ka cuni jirta?
Ya.
Adoo Ilaahay ka baqay, lacagaha loo soo diri jiray adigu wax ma ka cuni jirtay? Wax ma kusoo gaari jireen mise waa lagaa qarin jiray? Qaab noocee ku ogaata?
Markay la joogtay mise markaanay la joogin ay tagtay?
Oo
Faatuusha iga tegin, Faatuusha.
Ma wada cunayseen marka xitaa oo markaa la joogto xitaa lacagta ma laydin soo diray, ma laydin biilayay?
Akuu sheego horta, anigu Etoobiya marka joogay 4 bilood baa joogay, $16,400 bay soo galay. Maalin kastaba lacag bay soo gelisay. Totalki wuxuu gaadhay 6400. Waxba ma u baahneen. Isagii baa yaabsan afartaa bilood anagu maxaa usoo geli laanay life. Waxay ku tiri ninkii baa imka iga mas-uula, waa caddaatee, ma qurux badnaatay mise kunsuusi baana soo galay life, maxaa usoo geli wey? Wallahi wuxuu ninkayga iska daana mas-uuliyadaada qaaday, life waxaan iga daa. Taasuu ka xanaaqay isagii. Isagu wuxuu doonaya life inuu ku kala kacsado, anigoo gabadhaas habeenay maalin jiijiidano oo isna views helo, isna lacag kaga helo daraamadaasi doonaya. Marka ninkan dabagalkay.
Idinku maadaama duruufta aad ku jirteen buu idinka faa'iidaystay oo lacag laydin siinaya darteed baa daraamada asaguna views buu idinku raadsanayay. Idinku xoogaa anfac iyo dhadhan baad ku qabteen.
Ah, sax, laakiin ana gabadhii markay ga tagtay ayuu lacago badan gaar ahaan ugu soo diray. Anuu lacagta kama hadlayo iyo inaan gabadha la cuno kama hadlayo. Su-aal ba xaggan taagan: sidaa ku tiraa gabadha boorsadaada qaado, abti boorsada guriga taal, haddaa rabta kula hadli kari maayo. Oran boorsadii bay qaadatay, way soo garaacaysa. Anigoo wadooyinka ooyaya ayaa soo garaacay, life ma soo dhigay, anagoo ooyay duufku saas iga soo daayay inta heesa ishidaa. Waxaa ku uri xabiibi soo noqo, caynka habeen kuma rabo, maalin kuma rabo. Kaasuu Khadiijaay lacagtii waa kuu soo diray. Haye, kadibna 3000, 3450, 300 dheeraad.
Oo gurigu kula adduunka Ilaahay muxsino in adeer waxa igu daran gabadh aa aniga qabo, sidee gurigayga ninkan usoo geli karaa? War adduunya anaga aragnay, adduunya nin cadda waa ceebowey, ceeb alla kuu dil leh.
Wuxuu ku soo galay waalid abtinimaa. Wuxuu nagula dhaqmay waalid abtinimaa oo noo naxaya oo noo naxariisanaya ayuu nagu soo galay. Wuxuu nagula soconayay psychology buu nagula soconayay, caqli buu nagula soconayay, caqli buu nagula soconayay, caqli tuugnimo nagula soconayay.
Waa ku.
Markaan wallahi dumarka Soomaaliyeed ee qolkiisa kasoo dacwanaya ninkayga caynkan ama nin doornay gabadhayda caynkan, waxaan leeyahay billah calaykum, qolkiina adiga naagtaada dhibaato ama adigoo saaxiibadaada dhibaato awla tegina daara calaykum, inagoo gaajo u dhinta ama inagoo maxkamado isla dhaca.
No, su'aal baan ku weydiinayaa, meel baan galay. Idinku family sharaf leh oo wada nool baad ahaan jirteen. Iscaygan iyo burburkan ma lacagta ninka qaawan markay idinku bilaabato burburkuna idinku bilowday? Maadaama lacag xaaraana cunteen, idinku sidee ku aaminteen nin qaawan oo 70 jir oo Telegram dhex yaala lacagtiisana cuntaan oo habaaran oo guryihii Soomaali burburiyey oo labalaba dadka iskugu diray, sidee ku aaminteen?
Wallahi walaala kuu sheego, anaku Xamar marka joognay lacagta ugu horeysa ka helnay TikTok dadka guud baa ka helnay $5,000. Hadiis marka nimi saddex jeer wax noo soo diray, mar 200, mar 150 iyo mar 200 iyo mar 300 oo mobile iyada muxuu ahaa laga xaday ugu soo iibiyey bes 14,000, $16,400 anigaa sarrafa rasiidhadii xitaa waa ay saaxiibkeeda soo diri jiray. Marka isaga wuxuu ka xanaaqsanayay halkan daraamadii maxay u joojiyeen, daraamadii maxay soo geli waayeen, baryahan waa caddaateen, maxaana helay, waa qurux badantihiin, yaana biiliya, maxaa ka shaqaysaan? Wallahi nin asxaabiyin baa noo soo dardara haa saasuu yahaa. Kadib ayaa mashaakilkani xoogaa xoogaa soo bilaabmay.
Okay. Waxaan u malaynayaa mar ka mida media inaad maqlay in uu awlaad ku dhalan rabta.
Ayuu albaab
Arrinta maxaa ka jira? Ama xaaskaagu ay uur lahayd? Arrinta ma been baa, ma views ba ku raadinaysaan?
Maxaa ku raadinaya?
Arrintii uurka ma views baad ku raadinaysa mise waa run?
May, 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 wallaahi وبالله وتالله ورب الكعبة uur waa leedahay, uur waa leedahay. Ma garanayo xabsiga marka galayna uurkas ka soo tuurtay, laakiin waa ka shakisanaya uurna leedahay, laanna uur waa lahayd, 3 bilood bay lahayd uur, 3 bilood bay lahayd uur. Waa qeyr macquulna ilmaha soo tuurto, wax caqliga ii gelaya maaha, waa been weeyaan waxani.
Anu mid baa ka oranayada, anu mid baa ka oranaya, anu dhaar baa dhaaranaya. Dadka Ilaahay bulshadooda kitaaba soo saarta, gacanta inta weysaysto kitaaba soo saarto, ha tiraahdo wallaahi billaahi tallaahi uur waa lahaa oo uurkii waa soo tuuray, mise wallaahi billaahi tallaahi uur mabaa laheenba. Bal kitaabka Ilaahay ku dhaarato dadka hortiisa, markaasaa garan doontaan runteeda iyo beenteeda iyo runteeda iyo beenteeda. Kitaabka Ilahay wax ka weyn ma jirto. Intaasaan ugu sheegay. Uur waa lahayd, indhahayga ilmihii hore uu ka soo dhacay bil markii Adiis joognay kadib, uur kale qaatay bil iyo dheeraad kadib, 3 bilood iyo bar bay imka uur maraysaa. Imkan waxay ku lahayd qolka garyaqaan 2 cisho ka hor ku lahayd, anu uur mabelihi, mabelihi. Surwaal stretch caloosheeda ku giijisa markay jeanska gashantay waa u fiirsadaa. Qofkana qof iska tactacbaanna uu yahay kawdhe oo daaliyo iska tactacbaana, laakiin xaaladdanay ku jirta xaaladana caadiga, xaaladana caadiga.
Wallahi Muxsin waa waray.
Laakiin kitaab Ilaahay baa rabaa, kitaab Ilaahay baa rabaa inay gacan geliso, inay tiraahdo ilmihii hore wuu iga soo dhacay oo ku dhaarato, oo ilmaha labaadna uur waa lahaa, oo ilmihii iminka ka labaad ee uurka leedahay xaguu tegay oo maxaa ku dhacay, mise wuu jiraa mise waa tuurtay, inay kitaab Ilaahay ku dhaarataa. Anu run baa sheegaya, been ma sheegay.
Okay.
Muxsin waa ku salaamay.